Waa mahadsantihiin inaad igu soo casunteen shirkan. Anigu very passionate baan ka ahay markay dumarka noqoto. Siduu guddoomiyuhu sheegayeyna, meelo badanoon ka doodaya buu isna joogay. Horta marka ugu horeysa, intaynan wax kaleba eegin, horta maxaa tahay qofka reer Somaliland ee Somaliland jooga? Majority-ga inta badan waxaynu nahay dad muslina first, before Somaliland, before reer, before everything. Dad muslimayn nahay. Dad muslina haddaan nahay, haddii jeer aalana waxaa lagu celceliyaa constitutionka wixii aan ka soo horjeedin diinteenna Islaamka waynu qaadanaynaa baa laydhaha. Anu xeerkan waxaan u arkaa inuu liddi ku yahay xuquuq ay diintu siisay dumarka 2400 in ka badan oo sannadood ka hor, markay gaaladu juhalaaga ahaayeen, xuquuq ay dumarka siisay ayagu horta xeerkan ka soo horjeedaa. Dumarka gaalada ah ama diintan Islaamka aan haysan iyagaa lalahaa, xoolahoodaa lalahaa. Mar allaa markay guursatay waxa ilaaliya waxay u taagnayd oo dhan bay luus garan jirtay. Diinta Islaamku dumarka muslimka way xoraysa, waxay siisay xuquuq. Ilaa maantadan aynu taagannahay, gabadha Yurubiyanka markay nin guursato, magacii reerkooda way ka tagtaa, magaca ninkii qaadataa. Waxay micnaheedu tahay wixii ay u taagnayd iyo jinsiyadeedii iyo lineagekeedii ay ka timid oo dhan halkaasay ku luus garaysaa. Xeerkanna wuxuu u eg yahay wax caynkaa u eg, waayo wuxuu ku leeyahay mar allaaliyo markaad nin muslima oo ashahaadanaya laakiin reer Somaliland aan u dhalan, hadday inan Somaliland gursato, waxaad ahayd oo dhan waad luus garaysa. Ya Soomaali hadduu yahay, dad waxaa jira dad aan maanta, maxaa la yidhahdaa, reer Somaliland ahayn oo aynu dhiig wadaagno oo ay abtiyaalinoo ah oo ilma abtiyaalaynu ku leenahay. Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay haddaad guursato, you lose your nationality as a citizen aad Somaliland u dhalatay. Yacni xeerkan waa tii shuuciyada marka la eego, waxaa la yidhi wuxuu ka yimid 1977. Shuuciyadduna diin iyo Islaam iyo ilaahtoona may aaminsanayn. Taasay ka timid horta in ay Somaliland iyo baarlamentarinkooda ilaa maanta ku dhaqmaanna waa ayaan darro weyn weeyaan. Guddoomiyuhu wuxuu inagu yidhi civil society-ga u taga. Annagu civil society maanaan dooran. Waxaan dooranay baarlamaan, waxaan dooranay guurti, madaxweyneaan dooranay. Iyagaa mas'uul naga ah, iyagaa xuquuqdayda inay u hadlaan oo xeerarka xadgudubka samaynaya in ay ka hor istaagaan mas'uuliyaddu iyagay saaranta, civil society ma saarna. Marka horta inay yidhaahdaan idinku civil society-ga u taga waa qalad. Ciddii doonaysa inay xeerkan u dagaalantayna, iska ilow human rights, iska ilow waxyaabaha kale. Xuquuqdii ugu weyneeda Ilaahayna siiyey ya ayaabaabay ka soo horjeedaanba. Diinta Islaamku xuquuqda dumarka siisay waxaa ka mid ah inaa maalkeeda, magaceeda, dhiiggeeda midna aanu ninka guursadaa toona lahayn ay siisay Islaam. Wax taa ka weyni ma jirto, taa aynu ku dagaalanno horta. Ta labaad baynu sheegaynaa, markay noqoto mas'uuliyiinta aynu dooranayno, waxa weeye inaan aad iyo aad uga fakarno. Dumarku awood badan bay leeyihiin. Bal adigoo biduun ah, biduun baa yidhaahda, waxaa jira qolooyin Carab oo xuduudaha dhexdooda Kuwait iyo Ciraaq iyo ku dhashay meel oo u diideen nationality dadkay la deganaayeen, waxaa loo bixiyay biduun. Inagu maanta halkaynu taaganay biduun bayna. Xalaali waxaynu nahay ma jirto dumarka reer Somaliland. Ama durbaano qaad xisbi ama midaad ilmaadeer tihiin taageer, realitygu waxa weeyaan you are biduun. Jiritaankaagu inuu ku xidhnaado nin maaha. Ilaahay baa ku abuuray, xuquuqkaagaaru ku siiyey, waxaad leedahay, muxuu ahaaye, responsibilities. Xuquuq baa lagugu leeyay, xuquuq baa dadka kale ku leedahay, dowladda ku leedahay, dadka sharciyada dejiye ku leedahay. Inaan waxaasoo dhan inta indhaha la iska tiro, maanta la yidhaahdo inanta reer Somaliland waxaa ka xuquuq badan gabadh shalay toole ajnabi ahayd oo member ka noqotay Somaliland ayaa ka xuquuq badan. Inay jinsiyadaadu ama nationalitygaagu ku xidhnaado inuu ninku Soomaali weyn ku dhawaaqiyo in kale, horta de waa ayaan darro weyn.
Marka horta shaqo badan baa inoo taala, laakiin meeshaan ka abbaarayna waxa weeyaan maanta fartaada adaa iska leh. Doorasho ha tegina. Dadka waxaas inagula dhaqmaya inaan dooranno waajibba maaha. Horta iyagii baaba diin inay Islaam yihiin khalkhal ku jiraaba, kol hadda xeerarkan ku dhaqmayaan inay iyagu muslim yihiin baaba ay ku jiraan khalkhal ku jiraan. Haddii ay muslimnimada ay ku dhaqmayaan, waa inay dib uga noqdaan xeerkan, waayo xeerkani islaamku ka soo horjeeda. Anu taasaan qaba.